Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaashaanu jecelahay oo meel kastoo aad ku sugan tihiin. Waa barnaamijkeenii Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga ah aad ku soo weydiinayseen sheekha barnaamijka, Fadiilatu Sheikh Moxamed Sheekh Cumar Darir, Allaha dhowro oo cilmiga hu barakeeye. Dhammaan dhegeystayaasha waan soo dhoweynayaa, waxaana ka codsanaya inay ku bilaabaan magacooda oo dhammaystiran, halkay nagala soo hadlayaan iyo su-aasha oo kooban, iyagoo ka dheeraanaya raadiyogu ay naga dhegaysanayaan inta su-aasha ayna weydiinayaan. Dhegaystaha ugu horreeya ee toddobaadkan barnaamijka inoo bilaabaya ayaan u yeedhi doonaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaalo, soo dhowow.
Waan dhawahay walaalo, adigii Sheekh Cumar Dir waan salaamaya.
Xayaak illaah.
Waxaan jooga walaalo magaalada Hargeysa jooga, waxaa la Saare Cabdi baa la dhahaa.
Waayahay.
Walaalo, wax su-aal baan weydiinaya.
Waaye.
Su-aashaas waxa weeyaan walaalo, waxaa hilibka geela weysada wuu jebinayaa.
Waaye.
Waxaana yidhaaheen hilibka geela markuu ka tago subaga markuu noqdo ma jebinaya mise ma jebinayo?
Heenkoo kale iyo waxyaabaha la midka ah. Waa mahadsan tahay. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhaweynaya walaalo.
Waan dhawaya walaal, sheekh adiga baan ku salaamaya.
Xayaak Allah.
Waa Nasri Yaasiino jooga walaal magaalada Hargeysa.
Waaye.
Waxaan weydiinaya sheekha laba su-aalood oo walaal aad u kooban.
Waaye.
Walaal, su-aasha koowaad waxa weeyaan iyo waa tan dhalinyartii iminka cudur la noolaatay bidaarta la yidhaha, ma garanaysa?
Waaye.
Marka haddii aad isticmaasho dawooyinkan bidaarta ama aad samaysato, maxay diintu ka qabtaa?
Haddaad beerato bidaartii ama dawooyinka soo saara iyo haddii la helo aad isticmaasho, diintu maxay ka qabtaa?
Haa. Haa. Haa.
Aad baa umahadsantay.
Aywa, su-aasha labaad.
Waaye, su-aasha labaad.
Waa su-aasha labaad waxa weeyaan, nin baan meherad uga shaqaynaa, ma garanaysaa?
Waaye.
Ninkaasina ma odhan wax go-an masaakiinta siiya.
Masaakiinta, waaye.
Haa, markaa inan baa igu yidhi, sheekh, su-aasha i weydii.
Waa idinkuma markaa u garta?
Annagun baa u garana, markaa inan baa yidhi ii weydii, meherad agtiida weeyaan.
Waay.
Markaa wuxuu yidhi inankuna ma odhan wax go-an siiya masaakiinta, annagu waxaanu siino halkaa diinta maxay ka qabtay isagana?
Waa mahadsantay. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, waan ku soo dhaweynayaa.
Adiga sheekha walaal salaamaya.
Waa kaa qaadnay, xayaaka Allah.
Waala su-aal baan qabaa.
Waaye.
Aabbahay oo dhintay oo markaa aan hooyaday siinin xuquuqdii ay ku lahayd ee meherkii. Markii aan hooyo la hadalnay aanu ku nidhi hooyo dee aabbo isagoo maxay aan ku siinin meherkii buu dhintay, maxaadeen adigu odhan.
Waaye.
Markaa hooyo waxay tiri waan ka saamaxay.
Waaye, qofka hadduu dhinto ma laga saamixi karaa wey su-aashaadu?
Haa.
Waa mahadsantahay. Khadka telefoonka xiga. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Walaal, horta marka hore magacaygu waa Firdowso, joogta Agabar.
Waaye.
Marka xigta waxaan weydiinayaa cuduradan aafada ee Ilaahay nagu ag wax taas inoo sii sheegay markii hore oo laga sii Ilaahay noo sii sheegay de.
Waaye, fadala sheekh.
Alxamdu lilah wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi wamawaalaah, amaa bacdu. Sahra su-aasheedu waxay ahayd subaga geelu miyuu weysada jabinayaa? Maya, xadiidku hilibkunbuu inoo sheegay, markaa subagiina waa khayr uu ka duwan yahay. Sidaa daraaddeed hilibkaa falfalka ah ee qofku uu cuno mooyaane subagii ma jebinayo. Su-aasha ninkaasina soo weydiiyey wuxuu ahaa bahashan bidaarta la yidhaahdo tima ma ku beeran karaa ama qofka arrintaasi ay haysataa ma iska xallin karaa? Haa, dawo aan kiimika ahayn oon jidhka waxba yeelaynin oo ama timihiisii u soo kobcinaysa ama u hagaajinaysa wuu samaysan karaa, wuu marsan karaa, dibna wuu u beeran karaa. Waayo waa qofka dhib haysta, qofkuna jidhkiisa wixii dhibaato ah ku yimaada iyo daaweyn wuu samayn karaa. Marka isbedelada la diiday iyadu kuma jirto, ee wuxuunay ka mid tahay waxyaabaha aafooyinkee jidhka soo gaadha ee u baahan in la hagaajiyo. Markaa qofku wuu hagaajin karaa, waanu isdaaweyn karaa, timahana waa loo beeri karaa, iyada oo timaha meesha laga keenayaana ay tahay kuwa ardafiishala aan ahayna kuwiisa oo qaybtan dambaa laga soo gura had iyo jeer timahaasa xagga hore lagu beeraa. Su-aashiisa labaad waxay ahayd meheradda aan joogo miskiinka maxaan ka siin karaa haddii ninkii meheradda lahaa aanu cayimin waxa la siinayo? Waxaad ka siin kartaa wixii isla ogolaataan adiga iyo qofka xaqlahahay. Qofka xaqlaha baad odhanaysaa maalintii ugu badnaan inteebaan siin karaa masaakiinta, ma raashin qaydhin, ma kaashiya lacag, ma alaabtan wax ka siiyaa? Taasaad weydiinaysaa, wixii uu kuu cayimo ayaad bixinaysaa. Sidaasaa markaa adiguna ajrigii aad bar yeelanaysaa, macnaa adigu ajrigaagaad leedahay oo kii bixinta ah. Ninkan xoolaha lehina isaguna ajrigiisii buu leeyahy oo Ilaahay u dhammaystirayo oo ah xoolihii oo uu leeyahay, siduu nebigu ku caddeeyey sala allahu calayhi wasalam xadiidka. Inantaasi su-aashayna soo weydiisa waxay ahayd hal yajuusu cafwu sadaaq, miyuu bannaan yahay meherkii in ooridu ay odaygeedii ka saamaxdo intuu nool yahay ama uu geeriyooday kadib? Haa, way saamixi karaysaa, ajriyo abaalmarinna Waxay ku leedahay Ilaahay subxaana wa tacaala, oo qofka wixiisu ama xeradu ugu jiraya ama akawntka aakhiru u gelaya ee kama lumayo mar hadduu xalaal yahay. Ilaahay baana wuxuu uhi: wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Alla kacabsiga waxa u dhow inaa iska cafidaan meherkaa ay isku leedihiin. Arrintii meherkay ka hadlaysa aayaddu, markaa inaad qaadataba waxa ka sii fiicanba inaad cafidaba. Su-aasha Fardows waxa iyaduna ahayd cuduradan sii imika wareegaya miyuu waxyigu sheegay qur-aan iyo xadiidba? Haa, wuu sheegay. Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegayoo wuxuu ihi: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi annaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Bad iyo berriba balaaya ka muuqatay baa Ilaahay wuhi, oo cudurro iyo colaado iyo cabsi ayaa isu baxay. Taasina waxaa sabab u ah dadku waxa ay sameeyeen iyo macsiyadoodiiyo dembigooda laga abaalmarinaya si ay u soo noqdaanay u toobad keenaan. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay min aathaari almacaasi, dembiyaday dadku galayaan raadkeeda waxaa ka mid ah awjaac iyo cudurro inuu Ilaahay dadka ku sallido lam takun fii aslaafihim, qarniyadii hore aan jiri jirin. Cudurro aan berigii hore la arki jirin buu Ilaahay ku sallidayaa dadku markay dembiga joojin waayaan. Marka waa arrin runtii aynu odhan karayno waa wax Ilaahay uu dadka ku abaalmarinayo, oo dee karownaha iminka la sheegay fayraskaas waa karbaashka kaafirka. Ilaahay gaaladu kusii karbaashaya, kuwa aan durayga caadiga gaari jirin ayuu isdul taagay. Muslin iyo gaalba wuu ku dhacayaa, laakiin awooddoodii ay sheeganayeen baa Ilaahay u muujinaya itaal darraday leeyihiin. Marka xalkuna waxa weeye ugu horreeya in Ilaahay loo soo noqdo oo macsiyada iyo dembiga iyo godobta Ilaahay laga gelayo la iska daayo. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barkeeyo fadiilata shaykh. Waxaan ku noqon doonaa dhegeystayaashii barnaamijka la soo hadlayay. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Magacaygu walaal waa Sheekh Diriye, adiga iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir waan ku salaamaya.
Xayaaka Allah.
Walaal, waxaan sheekha weydiin lahaa.
Haa.
Masaajidka ayaa markay salaada gaadho oday masaajidka ku tukada ayaa markay arkaan inuu masaajidka ku soo socdo ayay ka xidhanayaan albaabka.
Say uga xidhanayaan?
Albaabka masaajidka isagoon gudaha gelin.
Yaa ka xidhanaya?
Qoladii iimaanka ahayd.
Waaye, sabab?
Sababtaa ma garanayo, way ka xidhaan oo isna uu ka noqdaa kiyo habaartamaya.
Waa mahadsantay. Waxaan ku socon doonaa khadka xiga insha Allah. Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Aadan Cali Geriyo kasoo hadlaya Hargeysa.
Waa yahay.
Adiga sheekha waan idin salaamaya.
Waan kaa qaadnay, xayaaka Allah.
Walaal, waxaan weydiinayaa su-aal salaada ku saabsan.
Waaye.
Matalan iyadoo salaadii duhur la tukanayo, haddii uu imaamku la yimaado ragcad saayida oo subxaan Allah tidhaahdo uu fadhiisan waayo, miyaa laga goosanaya mise waa lagu raacaya baan weydiinaya sheekh.
Waa mahadsantay. Khadka xiga ayaan ku soconayaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Adiga sheekha waan isalaamay, magacaygu waa Safa Cali Ciise.
Xayaaka illah.
Waxaan weydiinayaa sheekha, markaan rukuucayo amba sujuudayo ay iga khaldanto subxaan Allah acla xankana haddana ka idhahdo subxaan rabbi cadiim oo marka dambe saxo, maxay noqon kartaa talo?
Waaye. Mahadsant. Khadka xiga. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waan salaamay adiga Sheekh Maxamed ba hal su-aalaan weydiinaya sheekha.
Waa yahay.
Masaajidka haddii meesha goobta masaajid laga dhiso ay joogaan dad 40 ku dhow oo dadkaas aanay salaada wada oogay, ma ku waajibaysaa salaatuljumca?
Waa mahadsantay. Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Magacaygu waa Cabdilaahi Maxamed Xuseen. Sheekha, su-aal baan weydiinayaa.
Waa yahay.
Dadkan ee COVID-19 coronavirus dilay, meydka sidee baa loo meerayaa, sidee baa lagu tukanayaa, ayaa su-aashaas.
Khadka xigaan ku socon doona insha Allah. Waa mahadsan tahay. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Cabdiraxmaan Cusmaan Ilaayo ka soo hadlaya Gaarsa Arabsiyo.
Waa yahay.
Waan idin salaamay Sheekh Shabeel iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir.
Xayaaka Allah. Aniga Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir baan ka qaadnay.
Doole walaal inaan laba su-aalood oo fudfudud weydiiye sheekha.
Waaye.
Su-aasha koowaad waxa weeye sekada geela.
Haa.
Su-aasha labaadna sekada geela hadba tiradiisu siday u kordhisay iyo inta la bixinayo. Inta hore adhi baa la bixiyaa ma?
Haa, laakiin yaro caddee sida su-aashu
Matalan geelu 5 markuu yahay Maxaa la bixinayaa markuu kordhu 10 gaadho?
Haa.
Tiradii shan ka lix meelahaas maraya, welima neefkun baa la bixinayaa mise waa la kordhinayaa sekadii, mise 10 markuu dhaafaa laba neef laga dhigayaa xaggii matalan adhigii oo kale?
Waa mahadsantay. Dhegeyste xiga.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Adig iyo Sheekh Dirir iyo Maxamed Shabeelba waa idin salaamaya walaal.
Waa kaa qaadnay, soo dhowow.
Waan soo dhowahay Shabeelow, waa shaqo loo Hargeysa walaalkaa la soo hadlay.
Waaye.
Insha Allahu tacaala su-aalo baan sheekha weydiin doonaa walaal.
Waaye.
Su-aasha koowaad walaal waxa weeye in inanka iyo inanta marka laisku meheriyo, waxaa jiray qoys laisku meheriyey, kadibna ninku waa kan marka dambe dee xaaskiisa la wareegay guriga.
Waaye.
Kadib isagoon la wareegin xaaskiisa ayaa meeshii waxaa yimid awlaad baa timid. Kadibna reerkiisa marmarna biil wuu siin jiray, marna muu siin jirin. Kadibna reerkoogii baa fasaqaad uga qaaday oo isagoo raalli ka ah, iyaduna raalli ay ka tahay, fasaqaad markaa looga qaaday. Marka arrintan maxay diinta islaamka ka qabtaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labadood waxa weeye, waa tanaan bishii aan ku jirno caan, marka haddii aad saacadaha dambe aan suxuurta cuno iyo haddii aan xilli hore cuno, keebaa fadli badan?
Waa mahadsanta. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, waa Faysal Axmed Xamuud oo jooga meel la yihahdo Gobley.
Halkeeba ka tirsan tahay?
Waxay ka tirsan tahay gobolka Sool.
Gobolka Sool, soo maha?
Ha.
Waaye.
Dhowr su-aalood baan sheekha weydiinaya, saddex su-aalood.
Waaye.
Su-aasha hore waxa weeyaan, anoo salaadii duhur ay iisoo galayso waxay qabtay roob.
Waaye.
Kadib hadda waxaan tukaday goor ay tahay adigu labadii galabnimo meelaha.
Waaye.
Salaadii markaasaan tukaday, markaasaan waxaan ilaaway salaadii casar.
Duhurkii baad labadii duhurnimo tukatay, casarkiina waa ilowday.
Waa ilaaway, markaasaan waxaan tukaday goor bacdal maqrib, markii salaada maqrib loo weyse qaaday baan Ha.
Ayaad xasuusatay? Waaye.
Markaasaan waxaan tukaday markaan markii weysaystay oon intaan maqribka tukan baan afartii ragcee casarkaa tukaday.
Waaye.
Salaada aan ilaaway xilliga aan tukaday, maadaama la qoraxda intaysan dhicin hala tukado salaada casar iyo xilliga harkas shay kasta harkiisa leekaado, rasuulka alayhi salatu salaam nagu yidhi, maxay salaadaasi noqonaysaa?
Aad baa umahadsantay. Su-aal kale ma haysta, Faysalow?
Ha, su-aalkaan weydiinaya.
Waaye.
Baasha xayayaanka maarata, xayayaanka dhidhiyada la yihahdo.
Haye.
Hadday adoo nin reer baadiyaa baan hay, hadday beedka ay guriga kugu timaado, ma iska suurin kartaa? Ma dhib iyo wax ma ku buufin kartaa?
Waayahay.
Su-aashaasaan sheekha weydiinaya, ba wax diinta ka qabto.
Aad baa umahadsantahay. Waa tay, waa kaga jawaabina insha Allah. Sheekha kaga jawaabay, fadiilata sheekh.
Alxamdu lilaah. Sheekh Diiriye su-aashiisu waxay ahayd nin soo socda oo dadka masaajidka joogaa mar walba ka xidhanayaanoo isagoo habaartamaya dib u noqonaya. Waxaa isweydiinayaa maxaa looga xidhanayaa. Waxaa looga xidhanayaa haddii uu gar yahay isagu haysa saxo, hadduu gardarro yahayna ha ka daayaan iyagu. Marka waxay u baahan tahay in la waraysto dadkan masaajidka u diidaya qofkan masaajidka, qofkii fitno ka abuuraya ama dhib ama dagaal ama aan laga tukan karayn, haa, waa laga joojinayaa, oo goobta cibaadadu goob muran iyo jaafaajiriq iyo dagaal maaha. Haddii ay dee ka gardaran yihiin oo qof muslima oo tukanaya uu yahayna, in manci iyo diidmo lagu sameeyo masjidka Ilaah waa xaaraan. Marka hadda ma garanayno waxa loogu diidaye, bal adigu dib u baadh, wixii aad ka sixi kartana ka sax. Su-aasha Aadam waxay ahayd, imaamku haddii intuu qaldamo subxaana allaahi la yidhaahdo, intuu ragcad siyaadiyaa subxaana allaahi la yidhiyo uu soo noqon waayo, maxaa laga yeelayaa? Waa laga goosanayaa, oo waad ka goosanaysaa, qaladka ku raaci maysid, ama fadhigaad ku ataxiyaasanaysaa, marka uu soo noqdo aad la salaamo naqsan. Labada arrimoodba way bannaan yihin, laakiin ragcad siyaada adigoo ku qanacsan inuu u kacay kuma raacaysid. Inantaa Safo laydhaha su-aasheedu waxay ahayd, haddaan tasbiixdii rukuucda iyo sujuudda isweydaariya dhib miyay leedahay ama salaaddii miyay wax noqonaysa? Oo rukuucda dhexdeedii baa subxaana rabbiya alaclaa baan idhi, halkaan subxaana rabbiya alcadiimka odhan lahaa. Waxba kol haddii aan ay qalad kaaga dhacday oo aanad u kasin, salaaddii waxba yeeli mayso. Haddaad u kastayna waxba yeeli mayso, laakiin kollayba in sunnaha nebiga loo hoggaansamo sala allahu calayhi wasalam weeye. Marka tasbiixdaasi kol haddii ficilaa siyaadise aanay hayn, wax dhiba ma leh. Inankaa kale wuxuu ina weydiinayey, dadku hadday 40 gaadhaan ay jumcaad tukan waayaan, kol haddii cadad badan yihiin dadka magaaladaa jooga ay jumcaad tukan waayaan, way dembaabayaan. Mar hadday yihiin dad muqiimiin oo magaalada degan, madhabta shaaficiyada, Imaamu Shaafici raximahullah iyo markaa madhabtiibaa waxay tilmaamayaan inay 40 dadku marka ay gaadhaan meesha degan rag waaweyn ay ku waajibayso. Culimada qaar ka mida waxaabay leeyihin intii jamaca ku tukanaysaba jumcadii way tukanaysa. Marka deegaan kastoo meel ku nool oo salaadii jamaca ahayd tukanaya, waxa fiican jumcadiina inay tukadaan oo aanay ka tegin, si aan qaflad aanay ugu dhicin oo shaydaanku uga faa'idaysan. Ninkaa kale Cabdiraxmaan sekada geelu wax inaga weydiinayaayoo wuu leeyahay halkay ka bilaabmaysaa? Waxay ka bilaabmaysaa 5 markuu geelu gaadho. Neef fadhiyaa la bixinayaa, 10-ka waa 2 neef, 20-ka waa 4 neef, 25 markuu gaadhana qaalin 2 jira baa la bixinaya ama qaalin yar oo 3 jira. Halkaasay kasii soconaysaa. Cashar baad ku qaadan, cajaladahaad ka dhegaysan, culimadana waad weydiin, tafaasiil badan bay leedoo dheeraada. Su-aalaha shaqalata hore waxa ay ahayd fasakhaadda. Haddii nin ooridiisa laga fasakho ma ka furmaysa? Haa, haddii sababaha la cuskaday ay sax yihiin, oo asbaabul faskhi wax la yidhahdaa jiro ilaa 5 6 meelahaas sababo loo cuskan karo marka oorida laga fasakhaya ninka, isagoo masaariiftii hayo oo isagoo masaariiftii waaya, iyada oo cuduradii la kala qaadaya ay yimaadaan, barastii iyo judaamkii iyo sidoo kale dee iminka ma hayne, iyada oo ay ku dul xorowdo isagiina weli addoon yahay. Waxyaabo badanoo noocaasa ayaa jira. Marka kuwaasi haddii ay jiraan fasakhii u ansaxaya, haddii aanay jirinna xaalad abuur ay tahay oo qaadigiiyo qofkani ay samaynayso, ma ansaxayo. Wakhtiga suxuurta ama Shacbaan ha ahaata ama Ramadaane in la dibdhigaa fiican, waa su-aashiisa labaad, oo waaga lagu dhoweeyo oo markaad suxuurato salaada subaxuun aad usii kacdo, sidaasaa Fadligu uu ku jiraa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam uu faray in suxuurta la dibdhigo, isaguna wuu dibdhigi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida uu caddaynaya xadiidka Zayd ibnu Thaabit uu warinaya saxiixa. Su'aalaha Faysalta hore waxay ahayd: duhurkiina waan dibdhigay oo labadii baan tukaday roob culus intuu ugu habsaday, casarkiina waabaan ilaawo, habeenkii baan markaan xusuustay tukaday. Kol haddii duhurka wakhtigiisii aad tukatay, Allaha aqbalo. Casarkii aad ilowdayna, kol haddaanad ogaan uga tegin ee markii aad xusuusatayna aad tukatay, dembi ma lihid. Oo salaada laba arrimood baa qofka loogu cudurdaaraayo, ilowga iyo hurdada. Marka inaad ilowda baad sheegtay, goortaad xusuusatunbaad tukanaysa. Aqimi salaata lidikri, Ilaahay wuxuu leeyahay salaada oog xusuustayda daraaddeed. Markaa kolkuu addoonku soo xusuusto cibaadadii ayuunbay waajib ku tuulla imanaya. Waxaa kaluu tilmaamay xayawaanka kuwa wax dhiba in la iska dili kara iyo xasharaad. Haa, wixii wax dhibaya ee dadka dhibaya ee dunyada dhibaya waa la iska khaarajin karaa, waa la iska reebi karaa si looga nasto. Wallaahu aclam.
Allah ku barakeeyo. Khadka telefoon ku noqon doona. Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Wala waa Saadaadka Suudiya ka soo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Waaye.
Adiga sheekha wayna salaamaya.
Waa kaa qaadnay.
Walaa sheekha, waxaan weydiinaya ina yaroo 10 jir oo maalin dhaweyd bisa dishay, magteedu maxay noqonaysaa bisada?
Waa mahadsantay. Khadka xiga ku socon doona insha Allah. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, waa Sheekh Tiriye. Su-aashii aan saxayay waxaan ku saxayaa odayga kaadida ayaa ka soconaysa, isagoo kaadidu ka soconaysa ayuu masaajidka imanaya.
Waaye.
Kadib albaabka way ka xidhaan odayaashu marka loo taagi waayo.
Waaye.
Su-aasha galaan walaal sheekha weydiinaya waxa weeye, saylada ayaan ka shaqaynayay.
Waaye.
Gabadh hilibla ayaan maalin walba neef ka iibin jiray.
Waaye.
Badanka neefkaasi wuxuu u badnaa lacagtiisu 600 oo buuro ah.
Waaye.
Kadib miis ayay suuqa ku lahayd.
Haye.
Neefafkii ayaa isku gaadhay, lix neef ayay noqdeen. Kadib lacagtii ayaan ka soo saari kari waayey, waxaan go'aansaday inaan hilib kaga qaato.
Waaye.
Kadib reerku agoon ayay ahaayeen, inan weyn oy dhashaa miiska joogtay, ilaa adigu 3 bilood ayaan hilib macmiishay.
Waaye.
Kadib hilibkiiba inantii tiri, anigu intaad iga qaadatay ma garanayo, anna waan ilaaway.
Haye.
Hadal waxaan ku daayay, lacagtiina waa idiga cafis, hilibkiina waa naga cafis.
Waaye.
Marka xoolaha agoontu diinta islaamku maxay ka qabtaa?
Fadiilata sheekh.
Su-aashaa hore ah saada ayna soo weydiisaa, bisad bayna yaroon qaangaadhin dishay, dee waxba kuma waajibin. Mar hadduu qofku aanu qaangaadh ahayn, wax dembi oo saarani ma jiro. Ha la edbiyo uuna xayawaanka in la ilaaliyo uun carruurta ha loo sheego. Su-aashaa kale ahayd ninka sababta masaajidka loogu diidayaa waxa weeye kaadidoo ka soconaysa. Ha la tilmaamo oo ha la yidhaahdo bacdaa isku basri, salaad walba u weysiisa, masaajidka kaadida ka ilaali. Markaa isagiina masaajkii ha ku tukado, kaadidana masaajkaa laga ilaaliya. Haddii ay suuroobi weydo oo kolleyba masaajka ay gaadhayso, unbuu gurigiisa ku tukan karaa. Xoolaha agoonta waxba lagama cuni karo. Haddaad wax ka qaadatayna waxba kaa cafiyi kari maayaane, u celi. Wallaahu aclam.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijkeeni Dariiqa Toosan toddobaadkan halkaasi haynoogu joogo. Tan iyo intaan barnaamijka soo socda isugu iman doono insha Allah, dhammaantay waxaan idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.